Wariye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waayihii dambe ahaa samafale caawiya dadka danyarta ah ayaa laga shaki qabaa in uu ku biiro kooxda Al-Shabaab kadib markii uu shaaciyey inuu isaga tegay magaaladii uu ku noolaa ee Burco. Coldoon ayaa sheegay inuu ogaaday in la doonayo in la xiro, islamarkaana uu magaalada ka baxay xalay saqdii dhexe. Arrinta shakiga badan dhalisay ee qoraalkiisa ku jirta ayaa ahayd inuu tegay meel uu ku dareemayo ammaan. Qoraalka Cabdimaalig Coldoon oo aad u koobnaa ayaa u dhignaa sida tan: "Waan ka tegay Burco, xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la xiro. Hadda waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Dadka aragtidooda ka dhiibtay qoraalka Coldoon ayaa weydiinaya halka uu aaday, iyagoo si cad u dhahaya "Majilib ayaad aaday?" Cabdimaalig ayaa marar badan bartiisa Facebooka kusoo qoray hadallo muujinaya xagjirnimo iyo in uu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kooxda Shabaab. Wuxuu horay si cad u sheegay in ciidamada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ay yihiin gaala raac, islamarkaana askarigii ay Shabaab dilaan aan loogu yeeri karin shahiid. Coldoon ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa Abwaan Nageeye oo kooxda Al-Shabaab ku biiray sanad iyo dhowr bilood ka hor. Waxaa sidoo kale jira shaki laga qaba in ay la soo xiriireen Nageeye iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida Aadan Sunni oo ay Coldoon horay isku garanayeen. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.